Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: xaaladda Bariga Dhexe oo meel xun maraysa, gantaalada Iiraan oo sida roobka ugu hoobanaya Talaabiib, Yuhuudda oo qeeladhaan afka jabsatay, Bakistan, Shiinaha iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed oo ku hanjabay inay dagaalka ku biirayaan, iyo weeraro culus oo ka dhacay Teheraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Yuhuudda iyo Iiraan. Etoobiya oo cutubyo ka tirsan ciidamadeeda geenaysa Puntland, iyo sir culus oo laga helay heshiis warbaahinta laga qariyo Addis Ababa ku dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad u diray qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeeda Puntland ee mucaaradka ku ah Siciid Deni, iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo arrintaas si weyn uga hor yimid xilli lagu wada inay xubnahaas ka qayb galaan gogasha berri ka furmaysa Muqdisho ee madaxweynuhu uu dhigay. Wararka ugu dambeeya dagaal culus oo dhex maray ciidamada Etoobiya iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab, xogta khasaaraha ka dhashay ayaan idiin soo gudbin doonaa. In ka badan 39,000 oo arday oo maanta gudaha dalka uga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee qaadaysa dowladda federaalka, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ballanqaad culus u sameeyey ardayda qalin jebinaysa. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudatay waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nebigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashadda saaran.
Aynu ku bilowna xaaladda Bariga Dhexe ayaa meel xun maraysa xilli gantaalada dowladda Iiraan ay sida roobka ugu hoobanayaan caasimadda dowladda Yuhuudda ee Talaabiib, halkaas oo khasaaro xooggan ay ka geysteen. Waxaana dagaaladu ay u muuqdaan xilligan in dowlado awood badan ay ku soo biireen oo xaaladda Bariga Dhexe ay tahay mid sii qasmaysa. Wararka ugu dambeeya dagaalka Yuhuudda iyo Iiraan haddaynu isdul taagno, dowladda Iiraan waxay xoojisay weerarada jawaabta u ah kuwii hore ay ugala kulantay dowladda Yuhuudda, iyadoo qaaday hirkii afraad oo weeraro ah aroornimadii hore ee saaka, kadib markii dowladda Yuhuudda ay fulisay weerarkeedii ugu ballaarnaa abid ee ka dhana dowladda Iiraan. Dhawaaqa digniinta duqaymaha ayaa si weyn waxaa looga maqlayaa magaalooyinka ugu waaweyn dowladda Yuhuudda ee Talaabiib iyo sidoo kale Jerusalem, taasi oo sababtay in dadku ay ka cararaan guryahooda islamarkaana ay u cararaan xarumaha gabaadka, iyadoo gantaalada isdabajoogga ah ee dowladda Iiraan ay isku dhaafayaan hawada sare ee dowladda Yuhuudda. Milatariga dowladda Yuhuudda waxay sheegeen in nidaamkooda difaaca cirku si buuxda uu u shaqaynayo, islamarkaana ay gantaallo badan soo rideen, walow dowladda Iiraan dhankeeda ay ku dhawaaqday in waxyeello xooggan ay gaarsiisay nidaamka difaaca ee dowladda Yuhuudda. Ciidamadu waxay sheegeen in kooxaha gurmadka degdega ah ay ka howlgalayaan meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Yuhuudda oo la sheegay in gantaallo culus ay haleeleen. Wakaaladda wararka ee Tasmiin ee dowladda Iiraan ay leedahay waxay sheegtay in dhowr qarax laga maqlay caasimadda Tehraan. Warbaahinta ayaa dhankeeda waxay ku warantay in laba madfac ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee Mehrabad ee Teheraan, iyadoo warbaahinta maxalliga ahna ay soo wariyeen in dab xooggan uu ka kacay garoonkaas. Garoonkan ayaa u dhow xarumaha madaxda Iiraan, waana halka uu ku yaalla saldhigga ciidamada ee ay ka howlgalaan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa xamuulka. Warbaahinta Yuhuudda ayaa dhankeeda waxay warisay in gantaalle ay soo riday dowladda Iiraan ay ku dhaceen gudaha Talaabiib, halka goobjoogyaalna warbaahinta ay u sheegeen in khasaare xooggan uu jiro, islamarkaana dad badan ay ku leedeen gantaalada dhacay. Iiraan ayaa weeraro cirka ah laba jeer waxay ku qaaday caasimadda Yuhuudda, waxaana jira khasaare xooggan oo soo gaaray xarumo muhiim ah oo ay beegsadeen, sida xarumaha gantaalada laga difaaco. Weeraradan ayaa jawaab u ahaa duqaymihii dowladda Yuhuudda ay qaaday waa berigii Jimcaha, kuwaas oo lala beegsaday taliyayaal sarsare, saynisyahano nukliyeerka ah, saldhigyo ciidan iyo xarumaha nukliyeerka. Iiraanna waxaa si joogta ay u beenisay in barnaamijkada nukliyeerku yahay mid ciidan, iyadoo ku andacootay in ujeeddadiisu ahaa adeegyo rayid oo nabadeed. Talaabiib waxay sii ballaarinaysaa weerarada. Adeegyada gurmadka degdega ah ee dowladda Yuhuudda waxay sheegeen in 70 qof ay ku dhaawacmeen duqaymaha iyo sidoo kale weerarada Talaabiib gudaheeda ka dhacay, inkastoo tiradu intaas inay ka badan tahay la werinayo. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa dhankooda waxay sheegeen in ciidamada Maraykanku ay ka caawiyeen dowladda Yuhuudda soo ridista gantaalle Iiraan ay ku soo weerartay.
Talaabiib. Ciidamada Yuhuudda ayaa dhankooda waxay sheegeen inay rideen in ka badan 100 gantaal oo dhinaca Iiraan uga yimid. Si kastaba, jawaabta ay bixisay dowladda Iiraan ayaa waxay noqotay mid aad loola fajacay, islamarkaana dhakafaar ku noqotay dowladda Yuhuudda iyo waddamada kale ee reer galbeedka ee Talaabiib garab taagan. Mas-uuliyiinta dowladda Yuhuudda waxay sheegeen inay qaadan doonto waqti si buuxda loogu ogaado heerka burburka ee ka dhacay magaalooyinka labada dhinac ay iska weerareen. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa dhankiisa wuxuu ku eedeeyey dowladda Yuhuudda inay bilowday dagaal. Mas-uul sare oo Iiraan ah ayaa dhankiisa wuxuu sheegay inaysan jirin meel dowladda Yuhuudda waddankeeda ka mida oo nabad noqon doonta, aargudasho tii ugu weyneedna dowladda Iiraan ay samayn doonto. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa dib uga guratay xaaladda, waxaana ay sheegtay inaysan dagaalka ku lug lahayn, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inaysan weli goor dambe ahayn oo Tehraan ay damacsan tahay inay weeraro culus qaado, islamarkaana loo baahan yahay feejignaan dheeri ah in dowladda Yuhuudda ay gasho, maadaama sida Trump uu sheegay dowladda Iiraan ay markaan damacsan tahay jawaab culus inay bixiso. Dhanka kale, waxaa la kashafay xogo la yaab leh oo ku aadanaa dagaalka, waxaana la sheegay in isku milanka sirdoonka dowladda Yuhuudda iyo ciidamada Iiraan uu aad u fududeeyey weerarada culus ee dowladda Yuhuudda ay ka geysanayso gudaha Tehraan. Kadib weerarkii ballaarnaa ee Yuhuuddu Jimcihii ay ku qaadeen xarumaha nukliyeerka iyo bartilmaameedyada ciidan ee Iiraan ay leedahay, waxaa dib loo xasuustay hadal horay uu bixiyey madaxweynihii hore ee Iiraan Mohamuud Ahmadinejad, kuwaas oo ku saabsanaa sirdoonka Mossad ee dowladda Yuhuudda ay leedahay, oo sida uu sheegay si qoto dheer ugu dhex milmay hay-adaha amniga ee dowladda Iiraan. Madaxweynihii hore ee Iiraan ayaa bishii Oktoobar 2024 waraysi uu siiyey CNN kadib markii laga reebay tartanka doorashadii madaxtinimo ee Juun 2024-kii wuxuu ku sheegay in Iiraan ay dhistay unug sirdoon oo gaar ah si looga hortago howlgallada Mossad ee gudaha dalkaas. Si kastaba, wuxuu sheegay in ninkii madaxda u ahaa unugaas uu noqday sargaal u shaqeeya dowladda Yuhuudda iyo sirdoonkeeda. Waxaan dhisnay unug ka hortaga Yuhuudda, laakiin qofkii hogaaminayey wuxuu noqday sargaal ka tirsan Mossad, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaa intaas uu ku sii daray in sargaalkan uu kormeero u ahaa 20 wakiil oo kale, kuwaas oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka ahaayeen xatooyadii dukumentiyadii barnaamijka nukliyeerka Iiraan ee 2018 iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo lagula kacay saynis yahano Iiraani ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Hadalka madaxweynihii hore ee Iiraan ayaa hadda si weyn u soo ifbaxay kadib markii weeraro culus Yuhuudda ay ku qaaday gudaha dalka Iiraan, waxaana si weyn loo qaadayaa tillaabooyin culus oo Iiraan ay rabto inay iskaga sifayso xubnaha sirdoonka ee ku dhex jira. Saacadihii lasoo dhaafay, dagaalada oo sii ballaartay awgeed, waxaa albaabada la iskugu dhuftay garoonka diyaaradeed ee ugu weyn Talaabiib, iyadoo halkaas lagu kala cararay, maadaama duqaymuhu ay yihiin Iiraan ay fulinayso kuwo isdaba jooga. Dhanka Iiraan waxaa jira duqaymo culus oo ku dhacay xarumo muhiim ah oo ay la beegsadeen dowladda Yuhuuddu. Iiraan waxay soo bandhigtay mid ka mid ah duuliyaasha diyaaradaha ay ku soo weerartay dowladda Yuhuudda oo ay soo riday, gacantana ay ku dhigtay, islamarkaana ahayd haweeney ka mid ah duuliyaasha ugu halista badan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Yuhuudda. Dhanka kale, waxaa si weyn warbaahinta u beeninaysaa in dowladda Yuhuudda ay waxgaarsiisay barnaamijka nucliyerka ee dowladda Iiraan. Wargeysyada ugu afka dheer ee ka soo baxa Maraykanka ee Washington Post iyo New York Times ayaa labaduba si cad waxay u sheegeen in haba yaraatee aysan dowladda Yuhuuddu waxba gaarsiinin barnaamijka nucliyerka ee dowladda Iiraan, islamarkaana iskudaygeedii weerarkii Jimcaha uu fashilmay, marka laga soo tago xubno muhiima inay ku dileen. Dhinaca kale, wadamo badan ayaa u muuqda inay ku biirayaan dagaalka Bariga Dhexe. Dowladda Bakistan wasiirkeeda difaacu wuxuu ku dhawaaqay inaan indhaha laga sii daawan karin dhibaatada Yuhuudda ay ku hayso dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay in aamusnaantu xal aysan ahayn. Dowladaha Islaamka haddii ay indhaha ka eegtaan waxaa hadda ku socda dowladda Iiraanna, waddan walba markiisa la ugaarsan doono, isagoo u soo jeediyey waddamada Islaamka oo dhan inay cududooda midayaan, islamarkaana ay qaadaan tillaabo adag oo looga jawaabayo xaaladda Bariga Dhexe, loogana hortegayo xadgudubka dowladda Yuhuudda. Si kastaba, xaaladda Bariga Dhexe ayaa allow sahla, waxaana dhankooda si weyn u muuqataa xaaladdu xilligan laba awoodood loolankood inay u dhaxayso, iyadoo dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Waqooyiga Kuuriya ay ku hanjabayaan inay dagaalka ku biirayaan, waxaana fariin ay u direen dhinaca dowladda Yuhuudda oo ay u soo jeediyeen in si deg deg ah shuruud la-aan ay ugu joojiso dagaalka militari ee Iiraan xilligan ay kula jirto. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaysa in cutubyo ka tirsan ciidamadeeda ay usoo dirtay dhinaca dowlad goboleedka Puntland, kadib kulamo muhiim ah oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ku dhex maray Caasimadda waddankaas. Waxaana xogo ay tibaaxayaan in Abiy Axmed uu u ballan qaaday Siciid Cabdullaahi Deni taageero milatari oo xooggan in dowladda Itoobiya ay siin doonto maamulkan oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeya xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana isku diyaarinaya inuu ka hortago qorshe kasta oo dowladda federaalku ay rabto inay maamulkaas qorshihiisa uga takhalusto amaba meesha looga saaro joogitaanka Siciid Cabdullaahi Deni. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa wuxuu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya in cabsi xooggan maamulkiisa ay haysato, maadaama dowladda federaalku aqoonsi ay siisay maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana si weyn ay uga shakisan tahay Puntland, in ujeeddadu ay tahay in ciidamo fara badan dowladda ay geyso SSC kadibna laga soo weeraro halkaas dowlad goboleedkiisa, maadaama dagaalka kala dhexeeya dowladda federaalku meel xun uu marayo. Dhanka kale, Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la sheegay in ciidamadan uu ku dalbaday inuu kala dagaalamayo kooxaha argagixiso ee ka dagaalama gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, halkaas oo weeraro culus ay ka wadaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo kaashanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka oo dhankooda duqeymo culus ku garaacaya fariisimaha argagixisadu ay ku leedahay dhulka buuraleyda ah. Xogo hoose ayaa laga helay heshiisyo qarsoodi ah oo Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ay wada galeen, kuwaas oo warbaahinta laga qariyey. Waxaana ugu weynaa in Itoobiya si hoose ay u taageerto dowlad goboleedka Puntland oo horey loo wada xasuusto in hub si sharci darre ay ku soo gelisay gudaha Soomaaliya Itoobiya ay ku wareejisay maamulka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda isha ku haysa kulanka Deni iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowladda Itoobiya xilli Addis Ababa ay ku howlan tahay qorshayaal xumeyn kara mar kale xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa, maadaama la sheegay in Itoobiya ay qorsheynayso inay soo nooleysay mawyuugii sharci darrada ahaa ee Somaliland ay la gashay, warbaahinteedana si weyn ay u marisay inay qasab tahay Itoobiyaanku inay bad helaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya u diiday Itoobiya in badda cas ay gasho, taasina ay keentay in la fulin waayo heshiiskii Ankara ay ku kala saxdeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Puntland, Somaliland, Jubbaland iyo dhinacyo kale oo mucaaradku ay ugu horeeyaan ayaa waxay u muuqataa inay la sii xiranayaan dhinaca dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku taageerayaan qorshayaasheeda halista ah ee gardarrada ku ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo wax u dhimi karaa dowladnimada dalkeenna. Hase yeeshee xubnaha mucaaradku ay aaminsan yihiin inay ku jebin karaan qorshaha siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa in go'aan adag ay ka qaadatay faragelin shisheeye oo dhan. Villa Soomaaliya fariin adag waxay u dirtay dhinaca dalka Kenya oo bilihii lasoo dhaafay martigelisay kulamada mucaaradka, iyadoo dowladda Kenya war rasmi ay soo saartay ay ku sheegtay inay ilaalinayso madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aysan aqbali doonin shirarka lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya inay kasii socdaan gudaha waddankeeda. Dhanka kale, dowladda federaalku waxaa la sheegay inay qorsheynayso in tallaabo adag ay ka qaado dhinaca Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo labaduba u muuqda xilligan in ay si weyn u sameynayaan dhaqdhaqaaqyo lagu soo faragelinayo siyaasadda arrimaha gudaha ayna ku taageerayaan dhinacyada mucaaradka ku ah dowladda dhexe. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad u diray xisbiyada mucaaradka dowlad goboleedka Puntland ee kasoo horjeeda Siciid Cabdullaahi Deni, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in Villa Soomaaliya ay ku casuuntay xisbiyadaas inay kasoo qayb galaan gogasha madaxweynuhu dhigay magaalada Muqdisho ee qorshuhu yahay inay qabsoonto berri oo taariikhdu ay ku astaysan tahay 15-ka bisha Juun 2025. Xogaha ayaa tilmaamaya in xisbiyadaas mas-uuliyiintooda casuumaadan la gaarsiiyey, islamarkaana loogu yeeray inay ka qayb qaataan gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisu arrintan si weyn ay u diidan yihiin. Sida xogaha aynu ku helnay, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa fariin u diray xubnaha, waxaana uu uga digay inay tagaan magaalada Muqdisho, shirkaasna ay ka qayb galaan. Ilaa iyo haddana ma jiraan wax mas-uuliyiin xisbiyada mucaaradka ee Puntland hogaamiya oo u duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si shirka ay uga qayb galaan, inkastoo suurtagal ay tahay in saacadaha soo aadan ay tagaan caasimadda waddanka. Dowlad goboleedka Puntland khilaaf xooggan ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorshaysay in Siciid Cabdullaahi Deni gebi ahaanba laga wareego, islamarkaana ay kala xaajooto wixii Puntland ku saabsan xisbiyada iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, si awood ballaaran iyaga loo siiyo looguna jebiyo dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo xisbiyada mucaaradka madasha ay samaysteen ee la magac baxday Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen inaysan gebi ahaanba gogashaas ka qaybgeli doonin, iyadoo horey dowladda federaalkuna ay uga reebtay gogashaas inay ka qayb galaan madaxda maamul goboleedyada, taasoo ujeeddadoodu ay ahayd in Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Islaam Axmed Madoobe midna gogashaas uusan imaanin, Si gooni ah dowladdu waxay uga disan tahay dhinaca Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxay u muuqataa gogashan mid fashil qarka u saaran haddii dowladda federaalku aysan qaadin tillaabooyin lagu badbaadinayo, maadaama saamaynta ay yeelan karto iyo sidoo kale natiijada ka soo bixi doonta labaduba yihiin kuwo saluug badan uu ku godan yahay, maadaama xubnihii mucaaradka ee qorshuhu ahaa in gogashaas ay kula goramaan dowladda Federaalka Soomaaliya ay dib uga gurteen, iyagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan rabin wax natiijaha gogashan inay ka soo baxaan, marin habaabinna ay tahay. Dhinaca kale isna waxaa fashil qarka u saaran shirka golaha wadatashiga qaranka, maadaama beesha caalamku ay bilowday cadaadisyo ay ku saarayso dowladda dhexe in la keeno Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, iyadoo dhanka kale saaxiibada Soomaaliya ay laayihiin jawaab ay ka bixiyaan fariintii adkeeda ay kala kulmeen dowladda federaalka oo u sheegtay inaan beesha caalamka xilligan gudaha Soomaaliya looga baahnayn. Kulamo isdaba jooga oo xalaano ka socda ayaana ilaa iyo hadda waxay garan la'yihiin oo ku jaawareersan yihiin safiiradu jawaabta ay ka bixin lahaayeen go'aanka adag ee dowladdu ay qaadatay. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uu dhigay iyo sida ay ku qabsoomi doonto, inkasta oo saluug badan xilligan uu dul hoganayo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo dhex maray maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya, waxaana dagaalkan uu ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan argagixisadu ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, waxaana kadib xigay dagaal foolkafool oo u dhexeeyey xoogagii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku uu qaatay saacado, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay dagaalkaas khasaaro dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Shabaab oo war ka soo saaray dagaalka waxay sheegteen inay dileen askar ka tirsan ciidamada Itoobiya, sidoo kalena ay gubeen gaadiid dagaal sida hadalka ay u dhigeen. Dhankooda ciidamada Itoobiya ayaa adeegsaday madaafiic iyagoo duqeeyey goobihii laga soo weeraray, waxaana ay sheegeen inay iska difaaceen maleeshiyaadka argagixisada. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay ka baxeen saldhigooda iyaga oo kadib howlgallo ka sameeyey aagga degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo jihooyinka weerarku uga yimid. Ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac soo kala gaaray, marka laga tago sheegashada labada dhinac ee ku aadan dhan walba inuu kan kale khasaaro dusha u saaray. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka oo haatan dhaqdhaqaaqyo kala duwan wada. Diinsoor waxaa muddooyinka ugu dambeeyey weerar ku hayay kooxda argagixisada Al-Shabaab oo toddobaadyadii lasoo dhaafay baagsatay saldhigyo degmadaas ay ku lahaayeen ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee jooga halkaasi. Inta badan gobollada Baay iyo Bakool waxaa ka dhaca dagaallo iyo weeraro toosa oo ay geystaan maleeshiyaadka argagixisada oo go'doomin ku haya deegaanada Koonfur Galbeed intooda badan. Ugu dambayntiina in ka badan 39,000 oo arday Soomaaliyada ayaa maanta waxay u fadhiistaan imtixaanka shahaadiga ah ee qaadaysa dowladda Federaalka Soomaaliya ee fasalka 12aad, iyadoo imtixaankan uu furay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay mudnaan gaara siinayso tayeynta waxbarashada dalka, isagoo xusay imtixaanka shahaadiga ah uu yahay mid muhiim u ah ardayda Soomaaliyeed iyo horumarka mustaqbalka dalka. Marka laga yimaado amniga, dowladdu waxay xoogga saartay sida ubadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho taya leh, horumarsan oo la jaan qaadaysa nidaamyada waxbarasho ee caalamka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay guulo waxkoola ka gaartay dib u habaynta iyo sidoo kale horumarinta nidaamka waxbarashada dalka. Dhanka kale waxaa guulo uu rajeeyey ardayda Soomaaliyeed, isagoo sheegay kuwa kaalmaha koowaad soo gala in abaalmarino ballaaran ay heli doonaan, islamarkaana dowladda federaalku ay waxbarasho bilaasha siin doonto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey ciidamada ammaanka dhankooda kaalinta ay ka qaadanayaan xaqiijinta ammaanka goobaha lagu qaadayo imtixaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, qaybo ka mid a maamul magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka iyo maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland ayaa imtixaankan ay uga fadhiisteen ardaydan Soomaaliyeed ee 39,000 ka badan, waxaana dhammaantood ay qabaan rajo ah inay gudbaan, inkastoo mararka qaarkood arday badan ay ku dhacaan imtixaanka. Waxaan ugu badan meelaha ugu badan ee ardaydooda imtixaanka ay ku habtaan gobolka Banaadir oo sanadihii lasoo dhaafi lahaa tirada ugu badan ee ardayda imtixaanka ku dhacay, walow ay xusid mudan tahay in dhanka kale tirada ugu badan ee ardayda imtixaanka gelaysa ay yihiin kuwa ku gelaya gobolka Banaadir. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir.
Subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.